Adeerayaalow, arrimihiinna ku koobnaada oo iyaga hagaajista, oo in waxay idiin hagaagaan baanu jecellahay, oo iska daaya dhalanteedka. Waxaasoo dhan intaa iska daysaan, maslaxadda iyo danta xaqiiqda ah ku soo dhowaada oo ka taliya, waa idinku taageeraynaa. Maanta halkan waxaan ka sheegaynaa wax cusub maaha. Arrintaa gobolka Sool ka soo cusboonaatay oo maalmahanba socotay, aragtideeda iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay falcelinteeduna ay socotay, annaguna wax badan aanu ka hadallay si gooni goonni ah. Muhiimadda shirkan maanta halkan ay isumadu isugu yimaadeen, cuqaasha iyo guurtida iyo aqoon-yahankuna ku weheliyaan, micnihiisu waa inta suldaanku sheegay, oo waxa weeye inaannu jamcinno oo isu keenno oo hadalkii aannu meelaha kala duwan markaannu joognay aannu aragtidayada ka dhiibannay iyo taladayada in aannu ummaddana makhraanti uga dhigno, annaguna aannu isula nimaadno taladeeda iyo aragtideeda, aannu sidaana ku jamcinno. Muhiimaddu guud waa intaa. Ummaddana indhaheeda ayaa u macallina. Deegaana kan iyo dada kan dadkii mas-uuliyiinta dhaqanka u ahaa waa kuwa halkaa fadhiya. Inta ka maqanina waxa weeye halkaasay talada kala wadaa. Cid maanta justification ka keeni karta oo odhan karta ama waa lagu qaybsan yahay ama maaha ama caynkaa maaha, sida odayaasha qaarkood hadalladooda ee ka soo yeeryeeraysay shirkii Laascaanood, justification ay noqonaysaa ma jirto. Deegaanka Maxamuud Harti iyo inta la halmaala mowqifkoodii iyo taladoodii hore baan u soo jeedinnay. Haddana muhiimaddu waa jamcintaa. Dadka aad arkaysaan oo sidaa u midaysanna aflagaada xaquma leh, tafaasiil kale xaquma leh, faallo laga bixiyo oo lagu farafareeyo xaquma leh. Xaashaa kullilaah. Annagu dadka ehelkaya ah in hadal qalloocan uu nagaga tago aad iyo aad baannu u diidannahay, mana rabno, odhanna mayno. Ismada dhaqanka oo Siciid Harti baanaan hadal qadafa odhanayn, shirkooda ay haystaan baanaan hadal qadafa odhanayn, deegaankooda iyo dadkoodaanaan odhanayn. Waa ehel, waa tol, waa xigto, waa qaraabo, waa deris, waa wax walba. Hore baanu uga wada hadallay kulligayo, laakiin waxaanu leenahay, war tolow, arrintiinna waa jecel lahay inay idiin hagaagsan tahaye, arrimihiinna ku koobnaada. Intaasi miyay hadal xun tahay? Miyay cambaarayn tahay? Miyay turxaan leedahay? War tolow, arrimihiinna sidaa haddeer Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan iyo ismada iga dambayn doona ay ka hadli doonaan. Ilma adeerayaalow, arrimihiinna ku koobnaada oo iyaga hagaajista, oo in waxay idiin hagaagaan baanu jecellahay, oo iska daaya dhalanteedka. Waxaasoo dhan intaa iska daysaan, maslaxadda iyo danta xaqiiqda ah ku soo dhowaada oo ka taliya, waa idinku taageeraynaa. Garaadka guud oo Garaad Jaamac Garaad Calina wuu ka dhiibtay fikirkiisa tale, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Ninkaasi wuxuu ka shaqeeyey oo ka hadlay waa maslaxadda kulligeen iyo siday ku wanaagsan tahay. Isma dafiri karo, annagu ma dafiri karo Siciid Harti. Miyaynu dafiri karraa? Ma dafiri karo. Waa idin kala naqaan, waa idin naqaan, deegaankiin dad walaalaaba hele baynu nahay. Yaynaan isdafirin tolow, xashaalula inama kala qabatee. Guud ahaan muhiimaddu intaasay ahayd. Shirkuna waa salaaman yahay.